Markooda horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale oo markooda u mahad celinaya. Marka labaadna waxaan mataqaanaa u mahad celinayaa ciyaartooyda, tababaraha, taageeraha, dhammaan bulshaweynta meeshaan ka soo qayb gashay. Run ahaantii maanta ciyaar meeshaan waxaa ka dhacday laba tiim oo iskuuley, tiim weyn oo maarata fac weyn ah, waana tiim xaafadda nagala soo baxo. Kolley banoonigana waa guul iyo guuldarro. Guuldarrada ayaga raacday, guushiina anaa qaatay, anoo guusheeda igu raacday 2-0. Horyaalkan horyaal ka horreeyo liiga degmada ahaanoo 2-0 aan ku reebay. Marka maanta aad baan maarata ugu faraxsana guushaan aan gaaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mataqaanaa Lafageri, adiganoo shala waraysiganaga waxaad ka ahayd goobjoog. Waraysiga aan bixinayay ciyaartoy aan isku hubo, ciyaartooy aan isku hubo, macallin aan isku hubo. Ballantii aan qaadan waxay ahayd garoonkayga sharaftiisa aan ilaashanaya. Anoo horey ballan u qaada taageeraha ciyaartooyda dhammaan. Haddana aad aan ugu faraxsana guusha ka asxaabna guul insha Allah. Waa mahadsantaha adna Lafageri. Kolley saaxiibkayna waxaan u malaynaa inuu meesha imaan doono oo uu mataqaanaa uu ii hambalyeyn doono, maadaama shalay aan ku ballan ani asaga. Wallaahi shalay ani horey kugu sheegay lix kooda iskuulle 26, 25 koox igu saadan, wax welwel kama qabaa ku yidhi. Marka wax cabsiya kama qabo kooxdii shalay iga soo baxday oo igu soo aadis, wax welwel kama qabo, waayo homekayga aan jooga. Fariinta kolley mid ciyaarta markay dhacda arkaysa insha Allah lugta dambe hadduu Ilaah yidhaah.
Wallaahi dareenkayga maanta aad iyo aad lama dareemi karo, waayo maxay ahaydey meeshaan inaan badiyan u imaaday, laakiinse waa laga badiyey. Haddii laba qof tartamaanna qof unbaa guuleysto. Marka naadiga Qasax waan hambaleyna guushay gaareen maanta, aad iyo aad baan u hambaleyna.